Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan oo nabadna aa kusoo kacdeen. Ana alxamdulilaah nabad waa kusoo kacay, xoogaa yar inkastoo ah xanuunsanahay, codkeyga aa ka dheehan kartaan, fahanteen? Xanuun xanuun yar aa dareemaya. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, dhib ma lahan. Si walba u xanuunsantahay inaa kacdid oo jikada geshid oo ku qasban tahay. Soo marka aniga ma sii fadhiin kara hadaa xanuunsanahay, xitaa gaajo muu adkeysan karay. Inaa jikada galo waa ku qasbanahay, mafahanteen? Salmaanna quraacuu rabaa, soo marka waa inaa quraaca kariyaa. Markii kale anagaaba waxayna iska waxaysan jirna, laakiin hadda inaa kaco haddaa xanuunsanahay iyo haddaa caafimaad qabo waa qasba canag, mafahanteen? Waa ku qasbanahay. Soo marka waxaa rabaa pancake inaa u sameeyo, pancake-gaa rabaa inaa ugu soo tuuro, mafahanteen? Anaga dhanaan cuneyna pancake-ga, inkastoo saaka uu Muuse ukun iyo rooti uu cunay, mafahanteen? Laakiin pancake-ga asagana wuu jecel yahay. Soo marka pancake yaraa sameynayaa. Waxaa waaye quraac ilaa iyo qado waay videogan, mafahanteen? Quraacda iyo qadada waxa dhan hal mar. Bal waxaa isleeyahaa lugta mari, mafahanteen? Because waa fadhiisanahay haddii aan dhaho, wallaahi beenii ma sheegay, haddaa fadhiisan lahaa maanta maba kici lahayn, dib dambe umaba kici laheenbo, inaa jiko u galo holma u qaban laheen, waayo saa u xanuunsanaale, dhabarkii gumaarkaa tacbaan ka ahaa. Videoga waa soo jarjara ma ahane, cabaar kadib waxaa sameynayay halkaasaa qabsanayay. Markaasaa cabaar markaa arko inuu xanuunka iga fuqay ah, haddana shaqada qabanayo. Ka sheekeeya ninka Salmaan ahaa ee banaanka kubad ku dheelayo, waa niiga raaligelinaya haddaa hadal ama maqashaan, waayo wuu hadlooya, mafahant? Wuu sheekeynayaa. Soo markaa pancake-ga xoogaa yar biyo yaroo iga noqday, marka wax yaroo burley ku daray, dhib malahan. Mashiinta le ku celinay, wuu shiid maan fahanteen? Baking powder iyo sonkor iyo ukun intaasaa ka sameeyey aniga. Intaas idinkana ka sameeya, soo tijaabiya. Pancake-ga aad iyo aad u macaan yahay, aniga aad iyo aada u jeclahay. Maadaama aniga aan aad u jeclahay, waxaa isiri bal wiilkaadana bal dhadhansii pancake-ga, mafahanteen? Wuuba ka helayba, wuxuu taagan yahay, "Wow, hooyo caadi mateed, walaahi bilaahi talaahi, cunto aad u macaan badanaa isiisay hooyadii." Caadi maanuu taagan yahay, cuntooyin kaala araga karinaysaa ma jirto ya, because inaa faanka jecla waa ogaan, fahanteen? Marka laba saxan oo xalay ee cunto inay ku cuneen oo cuntadii laga daadiyey meeshaas ii saarnaa. Soo markaa labadii saxna iska raacsiinayaan, fahanteen? Walaahi hoosha haddii hadaadan habeenka dhammaystirin, waa ku qasban tahay inaa hoosha dhammaystiratid subaxda markaad soo kacdid. Ani adduunka waxaa ugu necbaa jika isdhex taale inaa usoo kaco. Cookerkeyga nadiifo ii ahaa, jikada gudaha nadiifa ii ahayd, laakiin maxay kugu taalaa labadii saxan mala raacsiinin, meeshaas iska yaaleen, anigana maba aanan raacsiininbo. Soo markaa pancake-giyaa soo qaaday, waa dubayaa, waa ku shubeysaa uun. Markii uu korka soo cadaado oo cajiinka dhan uu wada cadaado uunbaa gedinaysaa. Wax saliida uma dhaweyneysid, birtaada le muhiim ee bir fiican inay tahay aa ku dubeysid, ma fahanteen? Soo markaa wakaasaa dubitaankiina waa wadaa, waa ka saarayaa hadda, haddana waa usoo laabanayaa. Markii koo waa nii tusay, intaasaa muhiim ahayd, soo maahan? Hadda hooshii maadaama aa raba inaa iska buubsiyo, iska fadhiisto, haddana waa isku dhex wadaa shaqadii, labada shaqa isku dhex wadaa. Meeshaana alaabta yartaa tirtiraya, inaa istiraasho u qaato, qaanadaha iska kala gelina, iska kala xareynayaa. Halkaasna waxaa ii saaran green tea iyo labadii koob iyo tarmuska shaaha saaray, waayo isticmaalkooda aada u badan. Waxaaba diidaa maanta o dhan in lasoo saarsaaro galaasi iyo bakeeriyaal, mafahanteen? That's why tareelaha halkaas u dhigay. Marka kaasaa hool ma dhamaaneysa, adile dhamaaneysid maana, hool adduunya maba dhamaataba. Halkaa pancake-giya kala gedgedinayaa, qaandooyinkiya halkaas iska geliya jikada yaa kaala iska aragaa kuudha. Meeshaana chickenka qadada iigu jiro, waxaa rabaa inaa kala tuuro, inkastoo aa rabay qadada chickenkeeda inaa dubo, laakiin waa awoodi waaye, mafahanteen? Gadaal dambaa ka arki doontaan qadada, horena waa kasoo aragteen dabcan umaleynaya hordhaca videogiisa. Soo marka kaasaa channelka subscribe noo saaro walaalayaal, walay gareeya oo share gareeya. Walaahi routineka suu u dhib badan yahay haddaa ogaani lahedeen iyo rafaadka laga maraayo, idinkoo like gareynina oo share gareynina oo subscribe ka saarina kama tegi laheenina.
Soo u howl badan yahay. Qofka qof ma tahay unbaa routine walaahi sameyn kara, aaminsanaan, fahanteen? Qof walba routine ma soo sameyn karo because dhibtiisa iska badan, cidna ma rabta inay marka hooshaas dhan ay gasho. Marka anigana maadaama dee channelkeyga channel routine uu yahay oo ii sheego, dee waa ku qasbanahay, soo maaha? Videoya aa ku raaxaysataan inaan iisoo gudbiyo. Laba xaboo yaanyaa halkan kusoo shiiday, ismaba dhibin. Yaanyada waa soo dhaqaya, isdhiina yaanyada may raacsiinin miya? Markaasaa pancake salmaan u guraaya, ma fahanteen? Moos haduusan ku aalin ama fruit ku aalin, habaha isdhibinba. Ice cream hadday ku taalo iska saaro, malabkaasa kor ugu darsanaysaa. Dad seed isma dhiba adduunka. Hadduu moos kuu yaalo ama fruit kale kuu yaalo, canab oo kale, strawberry oo kale, geesaha waa ka saaran kartaa. Ama cambo kale hadduu ku yaalo kale, xitaa geesaha waa ka saaran kartaa. Ay fruit ku cuni kartaa. Markaan maadaama fruit dhan ii aalin, ley macaana ii taala, waa ilowsanaa, laakiin dhib ma lahan. Markaasaa jalaatadaas yara u saaray ice creamtaas. Anaa ka dhadhaminayo, waxaa taagana waa ka dhadhaminayo. Wiilkeyga waa siiye, waa kana iska cunoyaa. Kadibna waa soo baxay, jikadii soo galay, yaanyadii, bardhadii, kaarootadii, adduunkii, wixii dhana isku soo shuban, fahanteen? Ani dhaafsii aa la dhahaa markaa xanuunsanahay, sheeno sheeno maba geli kariba. Haddana wakaasaa waxaa sameynayaa qajaar iyo waxaa sameynayaa ansalaato. Ansalaatada waa lagama maarmaan, soo maahan? Marka waxaa arkayay comment gabar ay soo qortay: "Carbohydrate-kaada aada carbohydrate-ka u isticmaashiin, isheego iska kala yareeya." Horta Soomaalida horta maxay isku nasaqaan? Aniga bariis iyo baastana lagu soo korayay iyo canjeero, intaas baana lagu soo korayay. Waa inta Soomaalida ee 99% ee aada iyo aada iyo aada u isticmaalaan, ma fahantay? I think gabadhaas waxaa umaleynayaaba inay macnihii diidan tahay, macnihii inay hore u isticmaali jirto kale. Carbohydrate-ka caafimaad maahan, qof walba og, but laakiin waa waxaa intaas kula soo ekaanay, aan kusoo kornay. Jikadeena haddii wax la saaraayo ya waaba baasta ama bariis ama isheego canjeero, ma fahanteen? Soo markaa abaay macaantaas ka dhigin inaa Yurubiyan aa tahay. Way fiicanta cuntooyinka healthyga inaa isticmaashid, laakiin aniga caadiyi dhaqan umaba lihinba. Caadiyi dhaqan waxaa u leenahay digir allay leeyahay healthy haddii la dhaho, iyo soor iyo masago iyo qamadi ya. Intaasna inta isticmaalaysa dadkeena waaweyn leebal dhihi karaa way isticmaala, ma fahanteen? Caafimaad ahaan way u fiican tahay, yareyd inaa isticmaali laheen, laakiin waxa aa la qabsanay ama aa u baranay ama isticmaalkooda too much nagu ah waxaabaya bariiska iyo baastada, ma fahantay? Soo markaa waxaa rajeynayaa inaa ka jaahil baxday intaasne. Soomaalidana dee waa waxay ugu badan yihiinba, ma fahantay, bariiska iyo baastada. Soo marka caadi iska dhigaa kuleeyahay. Ansalaato cunisteedana anagaabana laga soo gaaraa isdhihi karaaba Soomaaliya, ma fahantay? Marka kaasa markaa commentiyada qaar aa arko, dadka qaar se u dhaqmayaan, wallaahi bilaa madaxaba i kala wareegaba. Laakiin intaasiiti waa jawaabteeda, wayna ku filantahay rajeynayaa. Waxayba ka dhigtaba ilmaha inaana la siinin bariis iyo baasta. Bariis iyo baasta anagaasa kusoo kornay, intaas kula soo ekaanay, iyo canjeero. Subax walba shan xabo canjeero iyo afar xabo canjeero iyo saddex xabo canjeero cuni jirna, realityga marka laga hadlo. Videoganita haddii aad ku raaxaysateen, aad iyo aad umahadsantihiin. Kaal iska arag, aniga cuntadeeda iska soo gurtay, kadib waa iska soo fadhiistay, biyo cadaana iska soo qaatay. Hadal iyo huguntoona ma karo because waa iska xanuunsanaa, dhabarka aad iyo xanuunaya. Iyo soo duceeyay inuu Ilaahay i caafiyo, inkastoo hadda sida hore aa dhaamo oo videoga codka aanay saarayo. Videoganita waxaan leeyahay subscribe-ka saara oo like gareeya oo share gareeya videogan. Videoga xiga intaa kulmeen waxaan iiga sii tagaa saasay, nabadgelya, bye bye.